بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كان waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeenii wacyigelinta qaadka iyo mukhaadaraadka. Caawa insha Allah kan waxaa inoo martiya laba aqoon-yahan oo kala ah Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Doctor Cabdirisaaq Yuusuf Cabdilaahi. Waxaynu si yar kooban oo sidii hore ka yar duwan baynu caawa hadlaynaa, bal waxaynu eegeynaa insha Allah kariim dhinacyo kala duwan baynu ka eegeynaa. Waxaynu ka eegeynaa cudurrada bahalkani, maadaama aynu in badan ka soo hadlaynay oo dhakhaatiir badan ay ka soo hadashay cudurrada laga qaado qaadka, cudurrada ugu daran ee macruufka ee laga qaado. Markaynu cudurrada aynu ka baxno, waxaynu yana eegi doonaa bal dhinaca sharciga islaamka, diinta islaamka, culammada maxay ka yidhaaheen mukhadaraadka, siba bahalkan qaadka la yidhaha maxay ka yidhaaheen, waxay ku dhisayaan kale waa dhibaatadiisa. Intaa markaynu isla garanno, waxaynu u geli doonaa tala bixin iyo xuluul bal ummadeennu, inagoo wax ka taataaban doona dhaqaala inagaga baxa iyo mashaakil kale uu leeyahay, inagoo wax ka taataaban doona ayaa waxaynu geli doonaa sidii aynu bahalkan isaga dayn lahayn ee aynu dhibaatadana haysata aynu uga bixi lahayn. Sheekh iyo doctorka soo dhawaada barnaamijka. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah ee soo hurteen. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah kariim Cabdirisaaq. Cabdirisaaq, waynagii inta badan ka soo hadalay cudurrada, waynu ka soo hadalay, adiga iyo dhakhaatiir kaloo fara badanna waynu ka soo hadalay. Caawa waxaan doonaynaa inta ugu khatarsanee macruufka ah ilaa iyo iminka in aad si kooban oo maaragtay iyo mid walba halka iyo cilladda uu keenayo ku imanayso inay inoo taataabatid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Saciid, runtii aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijyo runtii ka hadlaya qaadka oo runtii inaga aaf weyn nagu ah inaad telefishinka runtii aada la keento. Wax qurux badan. Anaguna dhakhaatiiraanta ee kulleyba dhibaatada caafimaad u leeyahay way habboontahay inaan u gudbino dadkeena si ay ugu yaraan u ogaadaan. Waana runtii barnaamij wacyigelin baa la idhahdo, dadka wax badan haddii la baro iyagaa go'aan qaadanaya. Marka haddaan ka bilaabo dhibaatada qaadku runtii uu leeyahay ruuxa bini aadamka ah, waxa weeye geedkan horta shaki kuma jiro waddankeena caanka ee aynu cuno oo wadamo badan, Etoobiya iyo Kenya iyo imika inooga yimaada iyo waxa Yaman iyo mandaqadan runtii ka baxa. Waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka caafimaad oo keeno waxaa kow ka ah afka lagu cunayo. Af xanuun buu keenaa baa la yidhahdaa. Ciridada ruuxa xanuuna, ilkaha xanuuna, carabka xanuuna. Runtii waxa weeye wax masalan aan Ilaahay cunto ugu talagelin ruuxu bini aadamka qaadanayo. Marka af xanuun iyo cirida xanuun iyo ilka xanuun intaba uu keenaa, waa meeshii laga bilaabayey, iyo dibna xanuun intaba uu keenaa. Haddii taa laga gudbo, waxa weeye hunguriga ayaa iyaduna xigta. Hunguri esophagitis baa afka Ingiriiska loo waxa muddo dheer markuu waxaasi suntaasi ay jirka marto, hunguriga xanuuna iyaguna ku xigta. Hunguriga marka laga gudbo, dee xubinta saddexaad ee noo xigta waxa weeye waa calooshii. Calooshii ayuu iyadana ku keenaa gastritis ama waxa loo yaqaano calool xanuunka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu nabarra ku sameeyo, dabeetana uu hadhowto nabaradaasi ay dhiig caloosha ku keenaan. Waxa kaloo waxa weeye chemicalskan iyo waxan kale lagu soo darayaana dee caloolka xitaa kasarkii caloosha ku dhacayo imika aad inoogu fara badan, inkastoon research lagu sameyn, laakiin waxa loo aad loo tuunsan yahay, waxa waxyaabaha tuunsanahay bay ka mid yahay inuu qaadku ka mid yahay chemicalska iyo ama isaga ahaanba ha keentee. Taasina waxa weeyaan mushkilad runtii kale oo uu keeno. Haddii intaa laga gudbo, waxa weeyaan wuxuu keenayaa hadhowto caloosha markay xanuuntana cuntadii qaadashadii iyo dheefshiidkii iyo wixii oo dhan runtii way wada gaabis bay gelayaan. Marka taas waa aafo runtii weyn. Waxa kaloo marka taa laga gudbo, wuxuu mindhicirihii buu gudbayaa. Mindhicirihii waxa weeye meelaha cuntada lagu dhammaystiro ama dheefshiidka jirkeena uu ku dhammaystiro. Marka chemicalskan iyo suntan iyaga laftigoodna way dhaawacayaan, habsami u shaqayntoodii bay dhaawacayaan. Dabeetana waxay keenaysaa hadhowto cuntadana waa lagu dheefshiidaa, waa lagu dhamaystiraa dheefshiidka. Waxaa kaloo lagu sameeyaa nuugitaanka nafaqooyinkii waxyaaba jirka uu nuugayay. Marka waxa weeye Nafaqooyinkii uu nuugi lahaa xitaa waxayba masalan appetite-kiibuu luus garaynaya, ruuxii cunto fiican ma qaadanayo. Marka fitaminadii iyo nafaqadii loo baahnaa laftigeedana ruuxii ma gaadhayso. Taasina runtii waa dhibaato kale oo ku keenaya xiidmihii. Xiidmihii haddaba marka la nuugo, hadhowto xiidmihii weynaa bay cuntada kusoo ururtaa. Cunto waxa weye ruuxii cunto fiican buu qaadan, cunto masalan baal kale oo caloosha socodsiiya. Deetana wuxuu u nuglaanaya xiidmaha weynaada uu ku iman karaa in ruuxaasi constipation ku dhaco ama waxaan calool istaaguna hadhowto ducasho badan ay ku keeno, xanuunka babaasiirta la yidhaha uu ku yimaado. Waxa weeyaan dabeetana ay taasi hadhowto qalinimo kale iyo howlo kale iyo runtii culays badan ay keento. Haddaynu intaa kaga soo gudbno xanuun dheef mareenkii ama waxa weeye afkii laga bilaabo iyo ilaa malawadkii aafadii ku keenayey, waxa isweydiin leh markuu bal haddaba la nuugo ee dhiiggii raaco, maxaa iyadana ka iman karaya? Waxaa ka iman karaya masalan markuu dhiiggii wareego, meelaha ugu badan uu weeraraya waa maskaxdeeni. Maskaxdeeni ilaa 15 xanuun oo cudurrada maskaxda ayuu keenaya. Waxaa kamid ah ruuxii hurdada ku yaraanaysa, waxaa ku yaraanaya isagoo ruuxii intuu kici kari waayo xanuunkan masalan hadhowto depressionka la yidhaha ee uu noloshiiba ka dhacayo, ee hadhowto xashiishka urursanaya, ee uu macnaa hamigii adduunyadaba uu ka tegay, ma doonayo inuu gursado, ma doonayo inuu cuno, ma doonayo inuu seexdo. Macnaha ruux waxa weye noloshiiba ka baxay. Kaasoo kale uu keenaya. Qaar wada arko waa lebu ku keenaya oo inuu ruuxii aggressive iyo dagaal midhan uu noqdo. Macnaha waa noloshiisii caadiga ka tago, waa daray waxyaabuhu maskaxda ku keenayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabuhu maskaxda ku keeni karayo hurdo la'aan buu keeni karayaa. Waxaa kaloo keeni karayaa masalan ruuxii marka hurdo la'aanta ay ku timaadana xitaa ruuxu shaqooyinkiisii iyo wixii uu qabsan lahaa oo dhan iyagana meesha ka dhacaya. Dabeetana hadduu dhowto ka dhaco ruux noloshiisii in handicapped ah oo macnaha laxaadkiisii dhaawacmay oo aan firfircoonidii iyo wixii bini aadamka loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto midna aan lahayn ayuu keenaya. Marka waxaa la yidhahaa cudurrada maskaxda ilaa 15 baa lagu qiyaasaa inuu jaad ku keeno. In haddaynu xagga maskaxda ka gudbno, waxaa isweydiin lays muxuu ku keenaya wadnaheeni? Wadnaheeni wuxuu ku keenayaa markay suntii dhiiggii raacdo, wadnaheeni dhiig kar buu keenaya. Waynu aragnay dad badan oo runtii maanta dhaawac uu kasoo gaadhay xagga wadnahoodii. Dad masalan dhalinyaraha waraystay wuxuu ayaa aada u cuni jirtay, wuxuu yihi wallaahi iyadoo kooma aan ku jiro ayaa laga qaaday. Had iyo jeer anna waxaan cuni jiray buu ugu yaraan ruuc baan cuni jiray, dabeetana Jabuuti baa loola carar. Waxaa mushkiladoo dhamina wax loo qaadkan u baahay, dhiig baa aada u karay, dhiig karkiina wuxuu wadnihii buu raad badan ku yeeshay, dabeetana isagoo kooma ku jira ayuu masalan gudbay. Waxaa la yidhaha wuxuu keenaa xanuunada dhiig karka iyo wadna xanuunka labadaba. Macnaha waa iyada shak kuma jiro. Haddaad buug kasta oo ka hadlaya qaadkaad akhrida ama meel kasta aad kagtana, dee in wadnaha labadaas uu ku leeyahay, wadna xanuun iyo dhiig kar. Haddaynu u gudubno masalan muxuu wax ku dhibaatada uu ku keeni karo habdhiskeenan masalan taranka oo kale. Taranka oo kale waxaa la yidhahdaa iminka maanta dhibaatooyinka qoysas badan haysta ee weliba xagga dhasha ka haysta ama isku xidhnaantii qoyska ama wada noolaanshihii, waxaa la yidhahdaa laba wax buu keenaa. Marka qaarkood waxaa keenaa, waxaa laga yaabaa ruuxu mar kastoo uu xitaa musquul galo inuu kasoo tuujiyo biyihii Ilaahay ugu talagalay taranka ee manida loo yaqaano. Taasina waxay keenaysaa waxaa la yidhaha qiyaastii loo baahnaa inay ku hadha jirka marra kuma hadhayso. Haddii ku hadhi weydo waxaa dhacaysa ruuxii aad masalan lamaane markay isku tagaan intii inkii yar buu sii deynaya. Qiyaasta ugu yar ee loo baahan inuu sii dayo waxaa la yidhaha marka la isku celceliyo ilaa 3 mililitr, 1 mililitr ama nus mililitr buu sii deynaya. Dabeetana fertilityga ama tarankii baa meeshaa isku taagaya. Marka waxa weeye waxaan odhan karaa jaadku wuxuu halis ku yahay xitaa tarankii bini aadamka, waana sababta keentay in qoysaska qaarkood ay markaaba shaki kala galaan inay dee mushkiladiisu tahay hooyadii waxa laga yaabaa inay ood bay doonaysaa, way waaysaa. Dabeetana marka la isweydiiyo ama baaritaan lagu sameeyo, waxaa la arkayaa wixii loo baahnaa inaanu hayn ama wixii loo baahnaa uu ka yaryahay. Dabeetana qoyskii waxa laga yaabaa inuu soo ku burburo. Sida yaabaha kale uu ku keeni karo waxa weeye wada noloshada. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood wuxuu ka qaadaaba dareenkiisa inuu kaa kaco ama rabitaankiiba uu ku joojiyaa. Dabeetana familiga dee isku xidhnaantii iyo wada noloshiina waa dhibaato kale oo runtii iyagoo keenaysa inaanay wada noloshii sii socon karaynin ama qoyskii aanu sii dhisnaan karayn, oo dee hamigii ama rabitaankii Ilaahay ugu abuuray baa iyaduna meesha ka baxaysa. Marka waxaan leenahay qaadku wuxuu dhibaato ku yahay habdhiskeena taranka iyo burburka qoyska labadaba, isagoo keenay baan idhi inay ruuxa biyo loo baahnaa ka daataan, dabeetana saa tafiirtii ay ku go'do. Waxaa kaloo keeni karaya in masalan dareenkii uu kici waayo, dabeetana hadhowta qoyska uusaa kusii wada joogi kari waayo. Waxaa kaloo uu masalan isaguna dhibaato ku leeyahay habdhiskeenii, masalan habdhiskeenan kaadi mareenada iyo qaybahan keliyahoo kale. Waxa weeyaan ruuxii markuu dhiig fara badan uu ka baxo, Fuuqbax baa ku imanaya. Fuuqbax hadduu ku yimaadana, waxyaabo badan, qashin badan oo keliya soo sifeynayeen ayaa si loo baahnaa u dhacaynin. Marar badan waxaa dhacaysa in cusbooyin fara badan ama ay dhagxaani ku samaysmaan keliyii. Hadday dhagxaanta ku samaysanta ay keliya ay ku samaysnaana, hadhowta waxaa dhacaya keliyadii baa xanuunsanaysaa. Hadhowta waxaa laga yaabaa inay u baa shaqadeedii ay qaban kari weydo, ruuxa barar badan iyo tacbaan fara badan ay ku yimaado, akhirkana la go'aamiyey in keliyaha la bedelo. Marka waxa weeye dhibaato uu waxa weeye uu ku saameyn karo keliyaheeni. Waxaa kaloo keeni karaa masalan fadhigan faraha badan ee ruuxu fadhiyo iyo waxaan sonkorahan faraha badan uu cabayay iyo waxyaaban uu qaadanayna inay hadhowto nooc ku dhaca. Nooc laba nooc baa masalan sonkorta jirkeena ku dhaca. Nooc ciyaalka yar buu badan yahay, noocna wuxuu badan yahay dadka waaweyn ee ciyaalka masalan cunto fara badanna qaadanayana fadhinayana. Waxaa la yidhaha waa macnaha nooc sonkorowga ah oo dadka waaweyn ku dhaca oo ku xidhan lifestyle-ka la yidhaha, qaabka ay u nool yihiin. Inana waynu ognahay, waxa laga yaabaa subaxii buu imanayaa, meel buu fadhiisanayaa, dabeetana waxbuu cunayaa, hadhowta markuu qadayo jaadkii buu bilaabaya, ilaa caawa badhan buu fadhiyaa. Waxaa loo baahnaa runtii inuu ugu yaraan nusu saace ama saacad in ku dhow, ugu yaraan wigii 4-5 cisho inuu exercise sameeyo, inuu ordi karo, inuu masalan jimicsi samayn karo, inuu wixii active garayn karo oo sonkorihii iyo waxyaabihii loo baahnaa ee jirka ku jiray ama cuntooyinkii uu qaadinay inuu ruuxii bini aadamka gubi karo. Haddii uu gubi kari waayo, waxaa dhacaysa sonkortii jirkiga qaybteennan inoo soo saartaa, jir inaga sifaysaa sonkorta ama waxyaabahan aynu cunayna jirka ka sifaysa, insulinta dawada la yidhaha ee abuurta jirkeena u soo saartaa ayaa talax gabaysa. Macnaha wax fara badan bay qaadaysaa, awood umale ay wixii dawadii loo baahnaana jirka uu soo saaro, wuu talax gabaya, si fiican uma shaqayn karayo. Wax ka fara badan wixii uu soo saaray culays ka saaran. Marka insulin resistance baa la yidhaha, taasoo kale noocaas uu keenaya. Hadhowta ruux hadduu macaan yeeshana, dee dhiig karna waa laga yaabaa inuu yeesho. Waxa kale keliya xanuun buu yeelanayaa, sonkortan xaggii indhihiisii bay saameynaysaa, waxay saameynaysaa runtii xaggii aragiisii. Waa dhibaatooyin aad u fara badan ayuu runtii u keeni karaya. Marka waxa weeye meelaha kale runtii uu saameyn karayaana, de hadduu ruuxii biniaadamka macaan ku yimaadana, waxa weeye ruux kolleyba noloshiisii ama activitiyadii loo baahnaa aan qabsan karaynin ayuu noqonayaa.
Qof buka un ka soo qaad.
Ya.
Qof buka un.
Waa qof buko un u baahan daryeel ba, isaga laftigiis baa daryeel u baahan. Marka waxyaabaha runtii kale uu maanta inagu keeno oo aad ku fara badan waxaa ka mid ah xanuunka faaliga la yidhaha, stroke. Dad badan oo runtii dhalinyar ah ayaa faali ku dhacaya. Wax kalena mahaye, waxa weeye ruuxan jiiskeeni buu si qeyr caadi uga shaqaysiin. Waxaa laga yaabaa inuu xididadii maskaxda gooyo oo ruuxa marka mashiinada CT scan kala saaro la yidhaahdo maskaxdu dhiig kaga furmay, koomuu gelayaa, muddo ku jiraya, laxaadkiisii bari waaye, garashadii baa lumaysaa. Marka waxa weeyaan iyadoo taasi waa dhibaato kale. Inkastoo waxyaaba kale daraasadaha laga sameynaya, waxaa ka mid ah dadkan iminka xanuunkan nagu soo badanaya loo yaqaano Alzheimer disease. Alzheimer disease waa xanuun ruuxa ay lumayso xusuusto ama waa asaasaqaya, da' yar buu ku asaasaqaya. Dabeetana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ma kala garan kara, ma habeen baa ma maalin baa, miyaad cuntay se maad cuntayn, magaciisii ma sheegi karo. Taasina waa horta hadday xusuustu lunto wali waxaa soo iyadana aada u dhibaato. Waxaa la yidhahdaa cimrigiisuna ma sii dheeraado ruuxa oo dhowr sana laga yaabo sii noolaado, waana ruux sariir saaran buu noqonayaa. Marka waxyaabahaas runtii waa waxyaabaha aynu odhan karo waa mashaakilaadka caafimaad ee uu keeni kara jaadku aynu odhan karaa.
Intaasoo mashaakil intaasoo mushkil buu keenaya.
Intaas waa.
Baaraka Allah fiik. Sheekh Ismaaciil, waad maqlaysaa. Bal markaynu ka eegno inagu dad muslimiina baynu nahay. Waxa mukhaadaraadkan de kolley waxyaabaa lagu dhisa baa jira. Bal culammadu horta mukhaadaraadkan bahalkan marka qaadka la idhaago maxay ka yidhaaheen, maxayse u daliishadeen?
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بسلام الدين. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkii Sheekh Saciid oo ku howlan ka la dagaalanka iyo wacyigelinta aafadan qaadka ee khatarta leh bulshadeenna inuu ka wacyigeliyo culimmada u taagan buu xaqiiqda ka mid yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Doctor Cabdirasaaq oo si wanaagsan uga hadlaya xagga caafimaadka iyo guud ahaan qofka khatarta uu ku leeyahay qaadku. Bulshadeenna ayaynu ku dhex nool nahay. Qofka sheekha ah ama diinta wax ka yaqaana marna wuxuu baahan yahay masalada in loo sharxo oo loo caddeeyo, marna wax yaalla waddada suuqa yaalla oo uu fahmi karo. Qaadka iyo dhibaatooyinkiisa markaynu salaynayno shareecadda islaamka iyo qawaaciddiisa, qofku waa inuu fahamsan yahay waaqican uu ku nool yahay. Hadduu qofku fahamsan yahay waaqic uu ku nool yahay, waxa u fudud inuu nusuustii qur'aanka iyo sunnihii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu ummadda ku dabaqo. Bal qur'aanka kariimka haddaynu eegno, qofka bini aadamka in la badbaadiyo, Alle wuxuu subxaanahu watacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Nafihiina dhib ha ku tuurina. Waxaa leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Culimadu waxay yidhaahdeen markay ka hadlayeen tafsiirka aayadda walaa tulquu biyadikum ila taaluka iyo walaa taqtuluu anfusakum, qofku laba sibuu isku dili karaa: inuu si toosa isagu isku dilo, wax isku dhufto, Intixaar wax isu yeelo, iyo inuu sabab u noqdo inuu isdilo.
Intixaar.
Markaa qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keenaya ee sababta u ah qofku inuu halag ku dhaco ama uu dhinto. Dhinaca kale haddaan ka eegno, shareecadda islaamku waxay nafaraysaa waxa wanaagsan inaynu cunno, waxa xunna inaynu markaa iska dayno. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, kuwa iimaanka lahow waxaad cuntaan waxa wanaagsan cuna. Nebi Maxamed markii laga helay tilmaamihiisa, alla wuxuu subxaana wa tacaala yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa wanaagsanna waa u xalaalinayaa, waxa xunna uu ka reebayaa. Waxaan shiki ku jirin qofka aan iska indhitiraynin qaadku inuu ka mid yahay waxyaalaha xunxun, inuuna ka mid ahayn waxyaalaha markaa wanaagsan. Yas'aluunaka maada uxila lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa u xalaala. Qul uxila lakum alayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey waxyaalaha markaa wanaagsan. Saa daraaddeed nebigu alayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraara, naftaadana ha dhibin, cid kale dhib ha u geysanin. Qaadka inaad beerto, inaad iibiso, inaad adigu iibsato, inaad hadiyeyso, qof inaad u qaado, adna waad dhibaysaa, isagana waad dhibaysaa. Laa darara walaa diraara. Dhinaca kale haddaan ka ilaa maalka iyo in la ilaaliyo, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tubadir tabdiira, haddaa daadinin xoolaha, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin, kuwa xoolaha daadaadiya waxay ka mid yihiin shayaadiinka iyo dadka shaydaanka iyo walaal markaa leeyihiin. Shaydaankana waxaa yidhi markaa de waa ilaahay gara maray oon garanaynin. Mar kale nebigu alayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ina allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba, ilaahay waa wanaagsan yahay, waxa wanaagsanna waa aqbalaa. Wuxuu islaamkuna farayaa dadka wanaagsan in la raaco, saaxiib lala noqdo, olog lala noqdo. Wuxuu leeyahay nebigu alayhi salaatu wasalaam mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmisk wa naafikh tiir wa naafikh alkiir. Saaxiibka wanaagsan udug baa laga helaa, saaxiibka xuna dharkaagu gubaa. Qofka qaad cuna qofka raaca waa qof gubanaya oo kale, qofkaan cunin qofka raacana waa qofka wanaagsan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliilih, qofku wuxuu leeyahay diinta qofka saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha eego qofku ciduu raacayo. Nusuustaa iyo nusuus kaloo fara badan oo qur'aanka iyo sunnaha ka mid a markaynu eegno iyo warbixintii dictoorka ee ku saabsaneed caafimaadka iyo khatarta uu leeyahay, islaamku wuxuu eegaa waxan wanaagga iyo dhibta qofku uu leeyahay. Marka shay kasta oo wanaagna leh dhibna leh oo dhibtiisu badan tahay, islaamku waa xarimaa. Qof wax wada dhiba oon wanaagna lahayna islaamku waa u xarimaa. Saa daraaddeed baa ila markuu ku hadlaya khamriga wuxuu ihi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Khamri baa la yidhi wanaag yaa la nafci, bas nafcigeegii dembigeyga ayaa markaa ka badan. Saa daraaddeed markaynu ka dheegano qur'aanka iyo sunnaha iyo tixraacii culammada muslimiinta, waxaan hadal ka jirin qaadka cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa iyo beerashadiisa iyo iibintiisa iyo iibsashadiisa iyo hadiyeyntiisa waa mid sharecada islamka ku xaaraana. Waxa maaha waxuu iska leeyahay anigu iska leeyahay maaha, waa dadka wax ka qoray aqoonyahanka culamada muslimiinta nusuusta qur'aanka iyagoo ku xoojinaya asbaabahan markaa eegay dhibta uu leeyahay jidhka, dhibta uu ku leeyahay maalka, dhibta uu ku leeyahay caqliga, dhibta uu ku leeyahay tafiirta. Hadda waan maqlin hadda ka hor manida markii laga hadlayay u daadanayso, dhibta uu ku leeyahay caruurta. Markuu islaamku eegay buu inuu yahay markaa Qoyska waa mid markaa xaaraana.
qoyska.
Islaamku wuxuu eegay iyo qaadka inuu xaaraan yahay inay ku jirto maado maandooriye ah iyo maado wahsiga keento qofka furta. Saada nebigu alayhi salatu salaam wuxuu nebigu alayhi salatu salaam wuxuu markaasi nahaa can kulli muskirin wa mufattir. Xadiiska markaa Imaam Suyuudi siduu leeyahay waa xadiis saxiixa.
Imaam Shawkani waa xoojiyey. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu diiday wax kasta oo maanka caqliga bedela ama xubnaha jilciya oo daadiya. Mufatir waxa weeyaan xubnuhuna waa daadanayaan, qofku waa hasanayaa, soo kici kari maayo.
Labada buu leeyahay, labada buu leeyahay.
Labadaba uu leeyahay. De waa markii la baaray, shaybaadhka la geliyey, maadada ku jirta qaadka khamriga kuma jirtaba. Saa daraaddeed nabigu alay slam waa diiday. Wuxuu islaamku eegay oo markaan eegno dhinaca dhaqaalaha iyo maaldaadaadin, israafka laynoo diiday. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ha daadaadinina, ilaahay ma jecla dadka xoolaha daadaadiya. Qofka qaad iibsanaya oo qofka daadaadinaya. Sifaadka dadka muuminiinta waxa weeye waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu.
Walam yaq
Qaadka markaynu eegno iyo dhibta uu ku leeyahay qoyska iyo caruurta iyo ubadka, qof baahan oo reerkiisi baahan yahay oo ubadkiisi baahan yihiin oo caruurtiisi baahan yihiin oo qaadka gamanaya. Nabiga alay slat slam wuxuu yihi kafaa bilmar'i ithman an yudayica quuta man yaquut. Waxa qofka ugu filan dembi ahaan inuu lumiyo ciduu biilinaya biilkeega. Saa daraaddeed ayuu yahay midka mid markaa reeban oo mamnuuca. Bal wuxuu leeyahay waxyaalaha khamrigu ay leedahay oo Alla uu ka digay oo la dagaalanka cibaadaadka iyo salaadii dikriga Ilaahay, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaat fahal antum muntahuun. Waa kii qof qaad cuna oo salaad subax jamc la tukada ama faradba tukada. Waa kii qof qaad cuna oo masaajid lagu ogyahay inuu ku xidhan yahay jamac iyo jamac ahaan. Saa daraaddeed buu xataa cibaadaadka kuwa ugu fudud ayuu qofka kala dagaalamaa. Culamaa islaam hore iyo dambaba waa ka hadleen. Majaamicda fiqiga maanta caalam islaami ka jirta noocay doonto ha noqoto oo ah iskugu yimaadeen 1405-tii hijriga markay ahayd ayaa culamaa islaamku waxay yeesheen shir lagaga hadlayey maandooriyayaasha. Shirkaa lagaga hadlay maandooriyayaasha waxaa la isla qaatay oo la isku raacay inuu qaadku uu ka mid yahay maandooriyaasha. Saa daraaddeed hay-adda caalamiga ee caafimaadku bay ugu dartay inuu ka mid yahay, haddana dadka ka qaata meelo kale wax ka dhegeysta oo caafimaadka ka dhegeysta, hay-adda caafimaadku waxay ku saniftay oo ku dartay qaadku inuu ka mid yahay waxyaalaha markaa maandooriyayaasha ah.
73-kii baa la yidhi.
Xilli hore ayay markaa ku dartay qaadka iyo khatarta markaa au leeyahay. Sidaa daraaddeed baa qaadku marka la eego shanta islaamku loo keenay oo caafimaadku uu ka mid yahay oo ay markaa islaamku u yimiday, shanta qodob u yimiday waa diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo tafiirta.
Iyo sharafka.
Shantaba waxbuu yeelaa, shantaba waxbuu yeelaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa dadka Ilaahay ku ibtileeyey qaadkaasi Alla inuu ka cafiyo, tubta wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo rido, inay garowshadaan waddaday ku taagan yihiin inay tahay waddo qaldan, inay garowshadaan oo u raariciyaan hadalka ay leeyihiin aqoon-yahanku, culimmadu ay leeyihiin, dhakhaatiirtu ay leeyihiin. Bulshada bulsho kasta oo baalkaasi uu galo waxa weeye burbur iyo halaag ayuu markaa ku keenaa. Saa daraaddeed qofka qaad cunay oo qof Ilaahay garab maray, rasuulkiini Maxamed caleyhi salaatu wasalaam garab maray, hadalkii wanaagsanaa culimmada iyo dhakhaatiirta taladoodiina garab maray. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayr. Si wanaagsan baa u caddayseen. Waxaan doonaya inaan ku daro dhowr qodob oo xaqaa'iq jira ah oo marka dadka xagga arqaamta ama nabarada wax ku fahma. Sanadkii 2016-kii haddaynu Somaliland waxaynu soo dejisanay 40,500, 40,500,000 oo kiilo oo qaadka mukhadaraadka. Waana nasiib wanaag sanadkii ka horreeya kasii badnaa, hoos buu u dhacay. Waxaa kaloo waxaynu maalintii lacag gaadhaysa 1,400,000 lacag ka badan ayaynu maalin kasta aynu kaash garaynaa oo qaadka siisanaa. Waagii beryaba waxaynu kaash garaynaa oo aynu qaad siisanaa lacag ka badan 1,400,000. Waa lacagta marka imika loo eego markay soo saartay dowladda Itoobiya wax soo saarkeedii ay dibadda u dhoofin jirtay, waxau noqotay 10-ka ugu horeeya. Waxa weeyaan qaadka ugu number one-san, 10-ka ugu horeeya ee ay lacagta adag ka hesho, qaadka ugu horeeya number one ku jira. Qaadka waxay ka heshaa 840 milyan sanadkii, oo sanadkaa 16 ayay ka heshay.
524 ka midii waa Somaliland baa yaa xaraysay oo laga iibiyey. Waxaa xaqaaqa ka mid ah aynaan iska indhitiraynin, magaalada Hargeysa waxaa ku nool baa dad milyan hareerihiisa, milyan iyo 200, milyan iyo 100, dad milyan ku dhow dhow ama in yar ka badan. Waxaa ku furan 171 xarumood, waa inta rajiskaraysan, 171 xarumood oo dadka waalan lagu hayo. Suudaan, magaalada Kharduum oo ay ku nool yihiin dad ka badan 4 milyan, waxaa ka furan xarun keliya. Labadii qof ee soo booqday, laba waqti oo kala duwan soo booqday, qofna wuxuu yidhi 17 qof baan ugu tegey, qofna wuxuu yidhi 48 qof baan ugu tegey, oo Central Africa oo dhan laga soo ururiyey. Marka waxaad garanaysaan waalidii halkay naga mariso. Xaqaa'iqa jira waxa weeyaan TB-da, dhalinyarada TB-da isbitaalka yimaada ee TB-da qaba, dadka TB-da qaba waxay u dhexeeyaan 80%, waxay u dhexeeyaan 14 ilaa iyo 30 ayay u dhexeeyaan, 14 ilaa iyo 30. Waxa weeyaan dadkii dhalinyarada ahaa waa inta isu timaadee wada qaysha. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyni inay meelaha kala tagtaan oo meelaha kale ku qayiraan, laakiinse waa inta bulshada ee bahalku uu isqaadsiinaya inta wada fadhida weeyaan. Xaqaa'iqa jira waxa weeyaan 3dii bilood oo ugu horreeyey sanadkan waxaa maxkamadda degmada yimi 360 qoys oo dumarkii baa dee ashkatoonaya, dumarkii oo ragga dayacay baa ashkatoonaya. Waxay ka ashkatoonayaan in mas'uuliyaddii ninkii gabay oo laga furo. Xaqaa'iqa jira waxaa ka mid ah qashinka laynaga qaado 75% waa qaadka iyo xashiishkiisii, qaadka iyo wax wado. Xaqaa'iqaas oo dhan baa jira. Dhaqaale inooma hadhin, bulsho inooma hadhin, haddii lay ku roon yahay caafimaad inooma hadhin. Inagu soo kookoobayna, maxaynu ku talina qofka, maxaynu kula talin lahayd, maxayse qaranka maxaynu kula talin lahay, Sheekh Ciise?
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Warka waqtiga nagu kooban awgeed, talooyinku waa muhiim weeyi. Horta qof kastoo muslim waxaan ku talinaynaa inuu Ilaahay ka boqo, xadhiga Ilahay inuu qabsado, wixii dhacay waa dhaceen, inuu qofku ka toobad keeno. Waxaan qofka ku talinaynaa qofku maalkiisa iyo hantidiisa inuu ilaashado. Maalka iyo hantidu wuxuu ka mid yahay su'aalaha la isweydiin doono, xagguu kaa soo galay iyo xaggaad ku bixisaba. Jaaniska ayaa nagu fudud culus. Waxaan garanaya inaan saaxiiba nahay oon qaadka cuni jirin, oo inta qaadka lagu cuno maalintii maqal ku xiran jiray, sanad gudihii kaga xajiyey. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Waa ninkaas Hargeysu maanta ku nool yahay, xaafadda idaacaddu ku nool yahay. Waa nin la garanaya weeye inuu lacagta uu qaadka lagu cuno ayuu maqal ku ridi jiray. 12-ka bilood markay dhammaadeenna uu ka xajiyey.
Ku xaji.
Waxaan u dardaarmnaa bulsho ahaan, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, qaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waa in lagu daro waxbarashada, manaahijta waa in lagu daro weeye, si ay ummadeennu inta soo koraysa ay uga badbaado. Waa in lagu daro manhajka waxbarashada oo maada ahaan loogu daro, hadday xagga caafimaadka tahay iyo xagga diinta tahay, nooca meeshii la geliyeba waa gelinayaa. Jaamacadahana waxaan kula talinaynaa oonu u soo jeedinaynaa, maadaama bulsho daa'irta ay joogto, in cilmi baarista ee cilmiga la baarayo in jaamacadaha lagu daro.
Ay ku daraan
Waxaan u dardaarmaynaa oo muhiima nasaaixda ka mid ah, si loo dhiirigeliyo dadka aan balwadda lahayn ee dhallinyaradaha ee jaamacadaha ka soo baxda, waa in shaqada xagga hore laga siiyo, waa in qofka lagu kala reebo balwadda, qofka qaylayn dib loo dhigo.
oo dib loo dhigo qofka qayilaya,
Kulleynahaasaan aan ku
Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa de haddaynu ka hadalno ruuxii caafimaadkiisa waynu ka sheegno, dee in ka badan 20 cudur buu ku keenaya. Markaan waxaan odhan lahaa dee ruuxa bini aadamkii inuu horta aqoontan qaato oo wax cilmiya meel kastana uu ka eegi karo, inuu go'aan gaadho un baa loo baahan yahay. Shakhsiga khusaysa weliba shakhsi inuu go'aan gaadho inuu isagu suntaa wato iyo inuu caafimaad ka doorto. Innaga soo sheegno xubin kastoo jirkeena uu dilaya, ha shakhsiga u taalla weliba inuu soo kala doorto inuu suntaas sii wato iyo inuu caafimaadkiisii ka doorto.
Labadaasay u joogta.
Waa arrintaas. Markaana waxaan kula talin lahaana dee intuu xanuun iyo dhib iyo kadeed iyo nolol xumo iyo dee uu sariir uu saaran yahay tufaale ku dhaco, ama garashadiisoo lunta, ama waxa weeye awooddiisii oo is yaraata, ama isagoo nolosha gebigeediiba ka dhaca, ama uu qoyskii burburo, inuu doorto dee ta fiican ah inuu iskaba dhaafo oo wixiisii wax kale ku bedesho. Waa mid. Xagga haddii aan ka hadalno masalan xagga mujtamaceeniina, dee mujtamaceeni Inay noqdaan mujtamaca aada u dhiirigeliya waxyaabaha maanta waxaad inaguna hakad badan baa galay. Runtii fursad bay noo tahay inaynu isku eegno uun shalay iyo maanta maxaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa in sicir bararkii baa hoos u dhacay, dadkiiba wax kala iibsaday.
Sicir bararkii baa hoos u dhacay, dadkii baa wax cuna, waxba kala iibsaday,
Adigu lacagta innaga inagu dhex noqotay weye, lacagta gebigeediba Innaga inagu soo noqotay.
innaga nagu soo noqotay.
Marka innagiina wax badan baynu, horumar badan baa samaysmayo, ruux aan waxba karin baa wax badan maanta karaya. Marka taasoo kalena runtii inay tusaale wanaagsan inoo noqoto.
Miidiyadoo kale, miidiyadu aad moodada inaanay dareensanayn dhibaatadan jirta. Waynu aragnaa miidiyadu had iyo goor siyaasad bay ka hadlayaan. Miidiyadii maxaad odhan lahaydeen?
Waxaan odhan lahaa xagga marka laga helayo qalabka warbaahintana, dee xaq bay ummadeedu u leeyihiin inay wax wanaagsan horseedo.
iyo siyaasiyiinta
Waa qayb ka mid a mujtamacii. Waxa weeye macnaha waxaana la kala leeyihiin mas-uuliyadaha kala duwan. Anugu caafimaadkii inaan ka hadlo, wixii dhibaatada sheego, iyaguna inay wixii masalan xaqaa'iqii inay ummaddii u tabiyaan. De waxaa ku filan inay maanta eegaan bal shalay iyo maanta farqa u dhexeeya, oo dadkooda ay u bandhigaan arrimihii caafimaadka ay u bandhigaan, arrimihii culimada ay u bandhigaan. Waa runtii xaq baa loogu leeyahay inaanay ka hadlin oo keliya siyaasad. Xaggaas nimanka waxaan odhan lahaa hoggaankeena siyaasadda laftigeeda iyaguna inay kaalintii, waxaa la yidhaha shayga waxay wax ku hagaagaan marka ay madaxda sare ka go'an tahay inay wax qabtaan, political commitment baa la yidhaha. Mise hadday isagu inuu u arko inay dhibaato tahay uu hormood ka noqdo, in badan baa isku runtii deynaysa, wax badan baa joojinaya. Marka inay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta laftigooduna ay hormood ka noqdaan, masalan dee ay tusaalena u noqdaan mujtamacii. Haddii waxaa la yidhaha masalan maanta professorka ama ninka dhakhtarka ama ninka caalimka ee balwadli wuu ka khasaare badan yahay ruuxa caadiga. Waxaa laga yaabaa in ruuxii masalan caalimka ama professorka ahaa ama si hogaamiyaha ama ha noqdo mid diineed ama ha noqdo mid, waxaa suurtagala in dad inta 20,000 oo ruux baa mar keliya daawanaya. Marka hadduu balwad iyo akhlaaq xumo masalan uu publicii lasoo hor fadhiisto, wuxuu sareynayaa ilaa 20,000 oo ruux in ka badan halkii marba. Marka waxaan odhan lahaa inay hoggaankeena siyaasadda iyo aqoon-yahankeena iyo culimadooda ay hormood ka noqdaan, inay noqdaan role model, tusaale wanaagsan ay mujtamacooda u noqdaan si loogu daydo.
Mujtamacana dood loo furo dee looga
Inta kale in dood loo furo. Midda kale waxa weye jaamacadaynu leenahay, iskuuleynu leenahay. Waxaan anigu aaminsanahay ugu yaraan bishiiba hal mar in laga sameeyo waxaa loo yaqaano orientation meeting. Maaha ruuxu inaan waxbaan kuu dhigayaa, waxa weye topicaas oo diyaari. Waxaa iyaduna muhiim ah in qalbigiisii la dhiso, weliba la baro waddankan aynu ku noolahay. Maanta ummadaha kale ee haddaad waddamada kale tagto, dee ruux wuxuu yaqaanaa waddankiisu aad u yaqaanaa, maxaa xoolo ku nool, maxaa baduu leeyahay, maxaa khayraad ku jira, maxaa dhibaatay, horta intaba wuu kaaga shekeynaya. Laakiin inaga maanta waxaad moodaa aqoon dibadda laynooga soo wariday oo keliya un baynu garanaynaa, mana garanayno wixii xaaladii waddankeena ama contextkeena waxay dhahaan xaaladdeena ku sugannahay. Marka waxaan ku talinaa jaamacadaha iyo iskuuladana aad markay ugu yar tahay bishiiba hal mar in dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan lasoo shiriyo, iskuullada lasoo shiriyo, dabeetana loo galo. Hal saacad keliya ayaa ku filan oo dantooda iyo dalkooda looga sheekeeyo. Waan ku mahadsantahay, sheekh.
Jasaakum Allah khayr. Intaasaynu kusoo dhammaynaynaa. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa Sakariya oo kamarada dabada inoo joogay, oo nin aad iyo aad u dadaal badana. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.